Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiin khayrta waa salaam meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin. Waxaan leeyahay maalin hadday idin tahay subax wanaagsan, hadday galab intay galab wanaagsan, hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan oo wacan. Dhammaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo daafaca caalamka ka sugan yihiin waan salaamaya saaxiibayaal. Dhammaantiin waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya, mucaarad iyo muxaafadba waa idin salaamaya saaxiibayaal. Kuwa naga soo horjeeda maca ee u shaqeeya cadowga laftooda waa salaaminaa. Waxaan leenahay iska soo laabtaniyo filimadii iyo wixii socday waa dhammaatay, waa dhammaatay. Jaa waa soo afjarantay, filimka waa soo afjarmay. Arrinkii ilaa saacad mastu taagaa saaxiibaya. Horta marka horeysa waan u duceynaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, generaalka mujaahidka madaxweynaha. Maxaan ku tilmaamaa de everything de wax walba de waa madaxweyne qaran de, maasha Allah tabaaraka. Ka noco nafta waa cadowga ha jabo saaxiibayaal. Waxaa kaloo kaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore joogta. Waxaan kaloon aada u salaamayaa generaalka ciidanka jiidda haysta, Generaal Mahad Cambaashe. Allahu akbar! Generaale waa ku salaamay oo ninkaas salaanteeda gaadhsiinay oo ninkaas salaanteeda la gaadhsiiyo. Khadar Channel iyo asxaabtiisii iyo akhyaarta meesha channelka ku xidhan dhammaantood iyo reer Somaliland oo dhan baan kaaga salaan oo kusoo salaamaya. Waa ku salaanay, waa ku salaanay Generaal Mahad Cambaashe, waa ku salaanay. Waa muwaadin qaran waaye, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa yaa xoreynaya oo ka xoreynaya huwanta isa soo bahaysatay ee doonaysa inay beeshaasi Dhulbahante geesaha isku geliyaanay, habar habar isku laayaan. Laakiin waa ka hor istaagayna haddii Alla yaraa biidni Illahi tacaala. Waana soo afjarmaysa sheekadii, halkii ugu dambeysay bay maraysaa saaxiibyaal. Ka naxo nafta waa cadowgow, ka naxo nafta waa, halkii ugu dambeysay bay maraysaa ciyaartu. Ha halkaa waxaa la hadlayaa oo leeyahay waxba caayi maaya Captain Ayub. Waxaa leeyahay saaxiib, filinkaaga ku fashilantay social media ku fashilantay, adigee rag badan oo kale oo haddaana doon magacyadooda halkan ka sheego oo isku mid tihiin oo ku qaraabanayay oo nooc walba isku jira. Qaar maca ka soo jeeda Somaliland baa jiray oo xoogaa naga yara moogtahay, waxoogaa garab siiye moogtahay, iyagoona sogeyn. Laakiin hadda meelay ka soo laabtan bay, laakiin albaabka cafisku waa free Somaliland. You all welcome, every single person who's giving up, yaa iska soo dhiibaya huwanta iyo eshaxumada iyo gala dagaalka. Now is the right time, waa the right time weeye. Imika kusoo dhawow intuu albaabku furaya. Albaabku hadduu xidhmo liintaa lagu cabayaa jeelka Mandheera. Wallaahi billahi been idiin sheegay saaxiibayaal, that's the reality, bro. Marka ninkii hadda huwanta raacayo ee ku jirow, this the right time inaad iskaga soo baaxdid, Mahad Cabaashe isku soo dhiibtid iyo xerta jidoora joogta aayan intaan liinta ku cabin. Haddii aanad dembi aanad gelin, magaaladaad iska dhex noolaan dadkaaga kamid ahaa. Marka lagu record gareeyo taabaad diiday, aday ku taalla. Hadhow tele jeelkunbaad liinta ku cabisaa saaxiib, waa lagu qooshaya. Taasi waa taas. Ninkii dadka dagaalka geliyey orda dagaalkii Laascaanood, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, guushu waxay taallaa oo ag taalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde jooga, maasha Allah tabaaraka. Si ay u dhan yihiinba guushu maanta waxay ag taallaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. In Allah inta nabadda, waxaan kaloon salaamaya dhammaan inta nabadda jecel ee wanaagga jecel ee magaca Soomaali ku abtirsata ee Soomaali weyn ah waa salaamaya. Madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa waa salaamaynaa, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waa salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waa salaamaynaa, Mr Xamse. Anagoo caayi mayno, anagoo dan reer Somaliland caayi mayno wasiirka ama ra-iisul wasaaraha caayi mayno, waa salaamaynaa. Laanaho caayi mayno de waa dalalkaan jiraanka nahay. Maasha Allah, si fiican Somaliland ula shaqeeya, waa salaamaynaa. Annagu wixii nabadda jecel ee horumarka jecel waa salaamaynaa. Wasalaamu calaykum baanu leenahay. Inta iyaga u taalla wixii ka xuni anagu shaqadeeda ma anagu waa salaamaynaa. Cadow kuma nihin dadka Soomaaliyeed, cadow kuma nihin, laakiin wixii cadow annaga nagu ah waanu iska qabaynaa ee Somaliland cadow ku ah meesha doonaa ka yimaadaan waa la qabanaa, gacan biraa lagu qabanaa. Laana waxa weeye nabaddu waxay ka mid tahay horumarka iyo degenaanshaha iyo mustaqbalka ummadda shicibka reer Somaliland.
Waa ka kow, gobol kasta ahaato, cid halkan isdhaqdhaqaajin karta oo amniga iyo amniga ummadda khalkhal gelin karta hadday dhacdo, waa laga hor imanayaa, gacan birana waa lagu qabanaya, reerkay doonta ahaato. We don't give a damn. Annaga waxaa noo muhiima ee nabadda ayaa noo muhiima. Nabadda haddii ay reer ku ciyaaraan, cidda doonaan ahaadaan, ilaa reerkan ka soo jeeda may ahaadaan, gacan biraa lagu soo qabanaya, waa la iskugu tegayaa, waa la karbaashayaa, edabtaa la barayaa. Adeer, waxaa leeyahay ummadaada ka mid ahaw. That's it, peace. Cidna madi ka hor iman karto. Adduunku waa saas wey. Adduunka ciddii nabadda ka hor timaata, bartaa ay joogtaa lagu gowracayaa, saaxib. Marka hore waa loo sheegay, waxaa leeyahay, saaxib, iska soo noqo ayar, nabadda kaalay, miiska wadaalkeemu waa diiday, gacan biraa lagu soconaya. Dambe lama rabo in ummadoo dhan aad dhibaato gaadhsiiso, saaxib. No, it's unacceptable. Wixii nabadda ka hor yimaada, sharci baa ka yaala Somaliland in gacan biraa lagu soo qabto, whoever they are, qabiilka doonaan ahaadaan, reerka doonaan ahaadaan, cidda doonaan ahaadaan, sharci baa taa ka yaala. Waa lagu meel ba taa lagu wada dhigtay. Taasi waa taas. Wixii kale waa laga wada hadli karaa miiska wada hadalka. Ha ku soo laabto ninkii Garaadlaawo ahaa ee dadka dagaalku bilaabay ee la maga ee magaciisu magaca caanka la baxay ee Dagaalka Gala. Waxa weeyaan horta ninkii Dagaalka Gala wuxuu ismoodayay inaan caalamku aanay arkin, inaan caalamku waxa uu ku hadlayo aanay fahmayn ayuu moodaya. This guy, he make a big mistake ayuu sameeyey noloshiisa. Dad fara badanna waa u galaaftay, niman badanna waa u galaaftay, rag badan oo wax ismoodayeyna waa u galaaftay. Laakiinse Allow sal umuuraha, is the right time. Ninkii Dagaalka Gala taageerayow, saaxiib, wakti baad haysataa aad aayar si nadiifa uga soo dhex tallaabsato huwanta. Waad ka soo tallaabsan weyday. Khilaala asaabicda ama usbuucyada soo socda waa lasoo afjarayaa baan idin, saaxiib. That is absolutely, that's the reality. Waa lasoo afjarayaa, sheekada waa dhammaanaysaa. Wixii ka dambeeya, wax alla wixii halkaa lagu qabto Laascaanood iyo wax alla wixii gacanta lagu dhigo, jeelka ayay liinta ku cabayaan, liinta loo qoshaya, liin dhanaanta loo qoshaya ya. Marka now is the right time. Ninkii wax fahmayow, inta goorgoor tahay, adeer, bustaaga soo qaado, ayariso soo dhiib, cafis weydiiso. Haddii waxba lagaa waayo, si nadiifa kusoo baxdid. Dee qaltamaa, qof kasta waa qaltamaa, kabadna ka toobad keena. Markaa ninkii imika hadda unbay ku jaanisaysta ninkii soo dhiibayo. Ninkii kaleow waad arki doontaa hadhow liintaad ku cabisaa Mandheera iyo jeelaal kale iyo Guantanamo Bay iyo meelo kale. Walaahi bilaahi, hawlu waa khatar, halis weeye, saaxiibaya. Ninkii Garaadlawa ahaa ee Nairobi tegey, ee u tegey inuu badda ka soo urursado oo ka soo xaabsado waxoogaa kharashaada, dadka beenta u sheegay, hablaha yare isla sawirayey, dhinac dhinac ugu qabanayay, dhidhidhidhi, filinkii waa soo afjarmashaa. Caalamkiiba dhaa kusoo jeedaba dhadhadhadha. Saaxiib, wararkaad ku hadlaysid waa la akhrisanaya, waa la turjumanaya. Mishiinaha maanta looma baahna maanta qof inuu kuu turjumo waxaad ku hadlaysid. In la turjumo uu qof kuu turjumo maanta looma baahna. Adduunka hore u maray, mishiin baa wax turjumaya maanta, mishiin. Can you believe that? Ya cajad baa saa loo gelinaya, mishiin baa turjumaya. Waxalaala waxaad ku hadashid, kelmad kasta, kelmad kasta markaasaa la mishiinka markaasaa waa la shiilaya. Muxuu uga jeedaa? Maxay ahayd? Dagaalka Gala waa maxay? Yaa lala dagaalamaya? Maxaa loo dagaalamayaa? Maxay tahay? Waa maxay argixisada la sheegayaa? Waa maxay meesha la madoobeeyey? What's going on? Ah, caalamku saaxib maanta wixii Dagaalka Gala yaraa for no reason, hayaay, waxaad isku furtay bad kale iyo albaab kale aad isku furtay. Somaydu garan. Marka ninkii waxa la yiri, ninkii Nairobi waxa lagu yiri, 24 saac gudahood, saaxiib, nagu dhaaf, annagu uma taagahayno halkayna shicibkayga iyo dadka Islii jooga iyo Soomaaliya halkan joogtaa iyo Nairobi joogtaa inay madaxa isgeliyaan lama baahnee. Adeerna dhaaf, halkan dagaalka galaa ka bilaabeen. 24 hours you have to get out from the country. Haye, warkaas ayaa jira. Ninkii waxaa kaloo la sheegay in dowladihii caalamku ay rabaanba in gacanta loo soo geliyo. Ninkii xaalad khatar ku jiraa. Laascaanood maanta ma iman karo, oo maanta rag ama dad ka mida beelaha Dhulbahante ayaa maanta ka raba madaxa rag fara badan oo dagaalkii ku geeriyooday oo isaga dartii u geeriyooday bidusaba ayaa madaxiisa maanta laga rabaa in laga tiriyo.
Garaadkii maanta ma soo geli karo Laascaanood. Filinkii waa fashilmay, ciddii wadatay filinkii oo dhan waa ku fashilmay, arrintii meel xun bay maraysaa. Sumaydu gar, taasi waa taas.